Aadan. Qabiil baynu nahay, gobolka inaynu maamulanaynu rabnaa, qurbaha waxbaynu ka wadnaa. Qoliyo iska gaajaysan oo gudaha inaga jooga oo inaga inagu magaciina waa jiraan oo systemka u shaqaynaya oo horgallada kuwa loo yaqaana wacallada ah. System weyn oo adagoo is haysta oo gudaheennii gobolkeenni ka howlgalaya ma jiro, laakiin gobolku waa naafo oo haddii dagaal uu ka dhaco oo beesha Jibraacine hadda waxoogaagooda isu geystay iyo maamulka gobolku inaanay Somalilandu itaal ahayn baan tusaalan idin tusinaya. Kontameeye qof baabuurta buuraha Gorayo Cawlu dhow ka soo muuqday 2 casho ka hor, ayagoo le Maxamed Abiib baa lana ka xidho, reerkiisii baanu nahay. Maamulka gobolkaasu ka taliyaa bilays iyo military buu maamulaa, uma uusan dirin, ma haysto, waxba ma haysto. Ma islaamaha caana layidhi caanaha gada u diraya? Wax allaala wuxuu hayaa ma jiro u diro. Waxay isu dayayaan markaa reeraha gobolka yaallay, qabaa'ilka Gadabuursiya gobolkaa yaalla, in loo isticmaalo qaarkood, la yidhaha idinkaa madaxweyne ku-xigeen u sharaxan ee dee idinka idinkaga ciyaarayaan waqtigiinni iyo la soo hadla. Galabta waxaa lai sheegaya qole u tegtay oo tiri waxa weeye Muuse waa dhacaya, annaga madaxweyne ku-xigeen noqonayna, ma annagaadna rabtaan? Daruufaha noocaasa ee beelaha wada yaalla la isugu dirayo inay opportunity ku raadiyaan mise inay itaal Somaliland leedahay iyo ciidamo gaar u tababaran iyo seere halgan miyaa ciidamada gaarka u tababaran? Soma hadday ciidamo gaar u tababaran leedahay, saraakiishooda maxaa looga guranay, looga qabqabanay? Maatadii miyaanay ahayn aynu Ogas arkaynay 2023, haddii Alla kuu roon yahay la qabqabanayay dhulka huruday? Sow kuwii maaha? Ciidan itaal leh oo ay ku dagaal gali karaan oo haddii Alla kuu roon yahay awood leh ma haystaan. Hadday haystaan waxay weerari lahaayeen, haddii Alla kuu roon yahay, Khaatumo State bay weerari lahaayeen. Oo beesha Habar Jecla deegaanadoodii la gubay magaca beenta ah looma bixiyeen ciidamada madaniga ah. Marka wax Somaliland la yidhaa oo ciidan leh oo wax iska caabin karaa ma jiro. Haddii ay Somaliland awood intaa leeg tahay, ninka Ismaaciil la yidhaha ninka gaangistarsan oo Ilaahay abuuray ma jira. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka gaabinayaa qadiyad buu ku dagaalamaya. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle dadka gobolka Awdal degan oo qabaa'ilka Samaroon u badan yihiin buu diidan yahay inuu hub weyni gacantooda galo, sababtoo ah reerkiisay khatar ku noqonayaan haddii uu hub siiyo oo hubku gacantooda, maadaama ay majority gobolka yihiin, dadkii gobolka la deganaa saamayn bay ku yeelanayaan. Ismaaciil isagoo u arka qolada uu xididka leeyahay uu naagta ka qabaa inaanay maanta naf lahayn oo cimrigoodii Khaatuma soo jeesay, waxaa lagu dagaalamayaa keliya magaalada Hargeysa yaa ka talinaya bacda Noofembar. Ma waxaa ka talinaya qolada Waddani sheeganaysa mise waxaa ka talinaya qolada Kulmiye? Innaga maxaa laynaga rabaa marka qoladeenna Somalilaanta u aragtaa mucjisada cudurka u aragtaa? Innaga waxaa laynaga rabaa muddada ay isdooranayaan inaynu faraha kala baxno, Awdalla inaanan lagaga weerar lagaga qaadin, Ceerigaab iyo Sanaagna inaanan laga weerarin. Ha isdoortaan, ciddii soo baxda baa lala dagaalamaya. Markaa yaa soo baxaya? Haddii ay doortaan wadaadka xiirana Ciro la yidhaah, Muuse Biixiyo Sahar Halgan iyagaa jabhadaynta inooga horraynaya oo Xarshin dhufo iska qodanaya. Haddii Muuse ay codka ku shubto, codka boobo oo uu soo noqdo, qolada Garxajisee qatan ma sii ogolaanayaan 50 sannoo dambe inay maxay haytoone haddii Alla kuu rooyahay inay sugaan? Ma sii ogolaanayaan, way waalanayaan, maryahay dhiganayaan. Hargeysa abla laysu dhex eryanaya, iyagaa bay kala badbaadayn. Hadda dagaal lagu qaado oo ama Ceerigaaba lagaga qaado ama Awda lagaga qaadaa, wuxuu samaynayaa inay waxay ku mashquulaan helaan oo haddii Alla kuu rooyaa yidhahdaan waa lanagu soo duulay, sheekadii ay dee waxoogaagii victimkiina iska dhigaan, waa lana necab yahay, Xasan Shiikh baa cid nagu soo diro. Xasan Sheikh Soomaalinimo isagaa dan kale laf gareen baa ka noolaan la. Xasan Shiikha laga sheekaynaya ka cabanayaano waa ninka laf gareen ka noolaan laayahay, nafta u keenaya, Baydhabo ku duulaya, ee Roba oo Mansuur ku diraya, ee odayga Shiikhaadan Madooba ku diraya. Nin dowladnimo Soomaaliyeed iyo wada noolaashiyo iyo in ummaddu la isku ururiyo iyo waxaa tabar u haya ma aha Xasan Sheikh. Waa handikaab Xamar jooga oo aana shaqaysan garanaynin. Hadduu Xasan Sheikh dal Soomaaliyeed ka shaqaynayo, Khaatuma maamul dhammaystirana buu si toosa ula shaqayn lahaa oo la garan karo. Ilaa hadduunan Khaatuma si wanaagsan ula shaqaynayn, waxay iyagu xooggooda ku dhacsadeen mooyaane. Marka Awdal oo hadda haddii Alla kuu roon yahay aanu maamulkuba gaadhin oo Awdal State ay dabadda joogto, Ciidan sirdoonna u diri maayo, maal iyo dhaqaalada ku bixin maayo. Waxaas way iska faalso, waa waxay dadkooda iyagu ku beerlaxawsadaan. Ismaaciil Cumar Geellena dadka Awdal yaalla hub siin maayo, sababtoo reerkiisiibaa badda Awdal degan. Wuxuu arkaya inay reerkiisu dhibaato ku noqonayso. Marna waa oday weyn oo 80 jira Soomaaliyeed oo wax badan oo lagu eedaynaya buu wejiga ka qarsanaya, oo fawdooyinka nuucana inuu dhex boodo ma rabo. Si diblomaasiyadeedoo kore inuu dee uga adeegta mooyaane, inuu dalaq soo yidhaahdaa ma suuro gali karto. Habar Awasha iyo Muuse Biixi beeshiisa bahwadaagta, ama aan idhaahdaba beesha Laftinagaa, qolada Laftinagaa la yidhaa oo Muuse Biixi reerkiisa ah, ayagu jahwareer siyaasiya baa haysa, sababtoo ah Mustafa wuu joogaa oo waa odayaasha waxaan wax ka garanaya. Isaaqan aynu ku wareernay ee waxa weyn dadka qaar la ah. War nimanku waa saddex qabiil uun, saddexdaa qabiilna labaa jeegaan ahaa oo markii hore isu shurka ahaa. Maamulka Hargeysana labadaa shurkadaabaa qabsanayay, waa beeshii Siilaanyo iyo beesha Muuse Biixi. Qoladan bannaanka joogtee waalatee taqaaniina Garxajiska la yidhaahda, 55 sanno in ka badan ma aysan qadayn. Muusig bay ku noolaayeen iyo durbaan la tunta iyo waxaasay waxay ku noolaayeen beryo hore iyo history hore oo tegey inay maxoogaa ka fiicnaan jireen kuwa kale. Waxaasay meelaha kaga sheekayn jireen, laakiin systemka waxba kamaysan qabanin. Mar bay Daahir Rayaale ku kaarta baxeen. Ninka maanta hadlaya Daahir Rayaale la yidhaa bay iyagoo naf la caariya buu inacigaal dhinto, markaasay isaga ku kaarta baxeen ee cod siiyeen, muddo la socdeen. Kadibna waxba maysan helinba. Labadii wada socday baa hadda calaamad su'aal dul saaran tahay. Masiid ma xoogayaan qoladii Garxajiska ahayd ee meesha joogtay oo iyagu ma isdooranayaan mise way kala firdhanayaanoo maamulku gacantoodu ka baxaya? Marnaba ma kala badbaadayaan. Dhankaad rabta u dhig. Haddii Muuse Biixigan waalan la doorto, oo dee Muuse Biixi inagu shaksiyan waaba qof anigu aan runtii Muuse Biixi absolutely waaba nin aan jeclahayba oo saaxiibkay ah weeye, oon anigu siyaasadda iyo waxaan jecelahay oo dhanba gacantiisa kaga shaqeeyey. Haddii aanan Muuse Biixi systemkaasu madaxweyne ka noqon, maanta Khaatumo State hubkeeda iyo ciidankeeda intay isu geysatay Somaliland iyo ciidanadii dul joogay ma layn lahayd? Waa maya.
Horta Muuse Biixi mayla taageersan tahay?
Hadday dadku si
Anugu waa taageersanahay.
Absolutely. Muuse dee Muuse nin bini aadam lagu doorsan kara ninka Muuse la yidhaah. Muuse nin shaqaynaya, hadduu Alla kuu roon yahay shaqo fiican qabtay, haddii uu meesha sii joogana wax badan ina taraya oo siyaasi ah, ama reer Awdal cida ha ka xidho, ama islaandhaga culus ha ka dilo, ama iyaga ha deegaankooda ha weeraro, ama dhiba mushkulad uu nin samaynaya weeye oo siyaasiyan innaga inoo fiican, haddii Alla kuu roon yahay. Qoladan kale ee soo socotaa iyagu inkastay gaajaysan yihiin oy muddo badan xil aanay helin, ayagu waxay rabaan qadiyad siyaasad qabow inay ku noolaadaan. Waxaanu nimanku dekad bay gacanta ku hayaan, maal yar bay helayaan. Lacagtuna waa shaydaan. Lacagta waxa la yidhaha waa waxa aadamaha u xun weeye. Aadamuhu wuxuu ku nool yahay waa lacag weeye. Lacagtaasu nin qaybinaya oo adiga walaalkaa soo siinaya, walaalkaa kugu soo sallidaya, gurigaaga ka dhex bilaabaya. Muuse waa noolo ka bakhaylsan uma jira. Nafar berihiisa hadduu kuu qaado, Saleebaan Cali Koore miyaad arkayn oo sanad aanan hadlin hadda hadlaya? Nafar berihiisa hadduu kaa qaado, gacantuu kula gelaya, uu kaa boobaya, uu kula cunaya, kaaga tegi maayo. Qaybtaada hadduu kaa qaado, qayb uu kaa goosanaya. Meeshana laaluush baa lagu waday. Dhulbaantihii horee jooga Hargeysa ee ka shaqaysan jirayna waa la baadayo, baadiya lacag baa lagu waday. Qoolada reer Awdal ee dhagabeesha ee waxaan dowladda u qabtana lacagaanay weligood ba arag. Waa waxaa Daahir Rayaale ilaa hadda waalida ka qaaday. Uu yidhi 1 milyan baan idiin sidaa. Maalin dhaweyd intuu Boorama dadka kusoo booqday, dukaanadii isagiyo naagtiisa ka kacay ee haddii Alla kuu rooya ku yaalay ee Dubay baa loo camiray oo wax loogu dardaray ilaa lacag 500,000 oo dollara. Xaashi maran buu reer Awdal uga tegey, wuxuu yidhi 1 milyan baan idiin sidaa. Ciraa maalintii dhaweedu Boorama tegey wuxuu ka daba sheegay inuu halkaa milyan been yahay, aanu jirin. Saakuu soo booday Daahir Rayaale, halkii milyan akoon aniga ii gaar oo ii qarsoon oo qarsoodiya baan ku hayaa, waa soo daynayaa. Ma hayo, soo dayn maayo, waa laalusquute. Mar hore waxoogaaga la siiyey, 1 milyan ba lama siinine, 500,000 baa la siiyey. Islaantiisu dahab ay ku gadgaday Sacuudiga iyo Dubay buu dukaanadiibuu ugu camiray, intaasuu kala baxsaday meesha. Marka Muuse waa gacan adag yahay, wuxuuna isu qabaa inuu dagaalyahan yahay oo waa ninkii waallaahi waa dagaalamaya. Maalintii ugu dambaysay intaanan dagaalkii Gooja Cadda lagu kala adkaanin baa waxaan xusuustaa khudbaduu jeediyey 7 casho ka hor. Wuxuu yidhi: "Ilaa Xamar baan qabsanaya haddaan rabo." Gooja Caddaad ka sheekaynaysaan. Maxaa ka dambeeyey? One year baynu caawa joognaa, bil baa dheer in Muuse iyo ciidankiisii inta labada dhagood la jaray, saraakiishiisii la qabtay, 500 oo askari laga hayo, lufadiisii iyo hubkiisii la qaatay, inaanu caawana arrinna aanu keenin, waxba aanu ka hadlin, uu ilaa hadda iska daba wareegaalaysanayo. Is adkayntii uu is adkaynaya qoladii Hargeysa u diidanaa inuu doorashada la galaana, inay beeli intay u soo jeedisay xeer beena lagu yidhi doorashaanu galaynaa. Odaygii dhug waallaa ee xaggayga ka socday ina Samatar oo ururkiisii caawa qutura baa aragtaan. Marka Muuse danbuu innaga inoo yahay, waa shaksigaa dee shaqooyinka caynkaasaa inoo qabta. Reerahan hadlaya ee yarkii hadda garaawidhiya waxbuu inoo saaray, qolyo reer Awdal oo aanu isu gobol lahay, waxoogaa siyaasadda ma fahamsanoo meeshan dowlad bayba u yaqaaniinba. Waa nimanka kule ciidamada gaarka u tababaran bay Habara waa lagu soo diraysaa. War masaakiin baa tii, maxaa gaar u tababaran oo baas? Ma nin burburay oo baaba'ay oo waxba aanan haynin oo isagu Hargeysa kala jiidanaya waana ku iman karin, keliya nin uu isagu mushaar siiyo oo gobolkan u dhashay oo ka dhex xamaalanaya mooyaane aan itaal kala haysanin, xagguu kaaga imanaya ciidanka tababaro? Xagguu ku haystaa? Wax ma haysto, bannaan ku taaganya. Marka qolada Awdal State haddii wax isu soo geysteen oo ay geopolitically marka reer Awdal la yidhaah oo kale problem weyn baa dul yaalla, oo dee Etoobiyadiina waa tan xagga soo aaday. Ismaaciil lacagtuu dib u dhigayaa oo wax si toosa ma bixinayo. Waa caqabadaha Awdal State hortaagan wey. Oo powerku sidiisaba marka lagaa mushaar bato, haddaan iminka gobolka Awdal mushaarka uu Muuse Bixi caawa ka bixinaya mid ka mid ah anigu aan bixiyo, aniga oo towl ah oo majorkiia, haddaan intaydaa geeyo caawa anaa ka talinaya. Waa iska mushaar, waa lacag, dadku adiga kuu shaqaynayaan. Arrintaa maxaa lagu buriyaa oo looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa inaad ciidan haysato, sidii Laascaanood ka dhacday, ood ciidan soo geliso. Waa Laascaanood waxaa la destroy gareeyey gebi ahaanba maamulkii dul joogay, ciidan ka ballaaran baa soo galay magaaladii. Dabeedna garaadadii baa shir qabtay, guddi baa la sameeyey. Intaasoo dhani waxay soo gebagabeeyeen awooddii siyaasiga ahayd ee Somaliland ay gudaha Laascaanood ku joogtay. Awoodda siyaasiga ee Boorama ka shaqaynaysa marka, haddii Alla kuu same ogol yahay, ay SNM ku tiirsan tahay, habkee loo destroy garayn karaa baa la isweydiinaya. Waa inuu maal ka badan maalka meeshaa yaallaa soo galaa gudaha. Maalkaasu yahaya Ismaaciil iyo raggiisa haya. Odayada dhaqanka, haddii Alla kuu ronya, odayada dhaqanka anigaa lay diraya, waa qabanaya, noloshaa ku qabqabanaya, dowladda hoosaan kusoo ururinaya, maamulkayga markaaba taageerayaan. Waa Awdal State dhammaantood. Muuse Biixi iyo SNM Awdal ma ku dagaalami karaa baa marka taalla. Ciidan ma leeyihiin Awdal jooga? Somaliland hal ciidan bay lahayd, halkii ciidanna Khaatumaa baabi'isay. Awdal ciidan ka dagaalamaya oo joogaaba ma